Waxaan rabnaa wixii maanta ka bilowda waddadan wiil yaroo dacaslaa canshuur kuma sii qaadi doono, waana laga gaari. Waxaan idiin sheegaya dadkiinaan shacabka ahow oo la deganow, kuwa aniga kuwa badan oo la shaqeeya hadda halkaan fadhiya, warbixinta naga u geeya, ama ha diriireen oo ha dhinteen ama meeshan ha banneeyeen, qafka ay canshuur ku aqaadayaan iyo asagu waa isla mid. Ha laga fogaado. Wixii maanta laga bilaabo ana kuu fulinayna awaamiirta taliyaha guutada iyo saraakiisha ka sarraysa. Waxaa amar lagu bixiyey Warmaxan iyo Afgooye inta u dhexeeya qof shabaaba canshuur kuma qaadi doono. Haddii Ilaahay idmo inaan dhimanno iyo inay nadiif noqoto, labadaasay mid noqee. Dadweynihiina waxaan ka rabnaa laba maada mid yeela: ama nala shaqeeya ama kaskaba, labadaas mid sameeya. Haa, waxaan rabnaa haddaanna idinku garab noo ahayn, annagu waxba ma qaban karno. Waxaan rabnaa waxba ma qaban kartiin, laakiin inaad dhahdiin halkaanuu joogaa, halkaasuu galay, meeshaas soo fadhiista, intaas kaliya. Maxay idin dhibe? Annagu maxana magaala in leegna laa ilaaha ila Allahu Maxamadu rasuulullah sala Allahu alayhi wasalam aan leenahay. Magaalana gaal waxaa ahaa midka maalka adiga aa soo shaqaysatay inuu kula kala barta raba. Annagu maalkaagana ma rabno, naftaada inaan ilaalinaan rabnaa. Qof bini aadan wax uu bixiyo waxa ugu qaalisan dhiiggiisa. Ummaddan waxaan u bixinaa annagu dhiigganaga, habeen iyo maalinaan u soo jeednaa, miinadaasaan u kor maraynaa ilaa aan dhimanno inaan hawshaa wadnaa rabnaa. Dhammaadkeedu maxaa waaye? Soomaaliya xora iyo iyada bur la gabayso. Marka waxaan rabnaa dadka nagiyo inaad ciidanka dowladda ka carartiin ma rabno, inaad u soo carartiinaan rabnaa. Cid idin dhibaateeheeda iyo cid maalkiina rabta iyo cid wax idin dhiba ma jirto. Wax hadda wax idin dhiba miyaa jira? Meeshaa magaceed Doonweyne ma layaa? Doonweyne oo meesha ciidanka dowladda lagu dhibaateeyey, nimankaanu ay degan yihiin, madax biyoodka ay gadaal u galaan. Walaalayaal, sheega, waa layka qabaa. War waxa qalbiga ka naca oo afka ka sheega saas waa kaas gacanta biska dabada ha hadlin adig. Haa, waa lagu dhaafaa, kugula soo noqon ma ama isagoo muslima oo kulashada waa qaldamay sikii cafiyo kuu maa ama kuguma soo laabmayo dowladda xanaanaysay. Marka qof walbaa qofuu ka yaqaanaa. Wallaahi waa hubaa in intaan in ka midahu ay caaw maanta waxa aan sheegayn ay u sheegi doontee. U sheega meeshaan dambe lacag lagu dambe lagu qaadi doono, shabaab ku qaadi doono ma jiri doonto. Dukaamada ay hoos fadhiisayaan iska xili ka taga, sababtoo waxaa asiga u wadnaa adiga kugu dhaca, kuumana rabto dhibkaas inuu ku gaaro. Marka walaalayaal, waa mahadsantihiin. Cid wax ka maqan yihiin wax laga qaaday miyaa jirta hadde? Wixii nimaysatino walaalayaal, raalli ahaada. Dadka ciidanka dowladdu waa wiilashiinnii, waa ilmihiinnii. Waxaan rabnaa markaad aragtiin inaad ku faraxdiin, ma rabno inaad ka naxdiin. Waa mahadsantihiin. Intaasaan kugu nimid, wax dhiba ma wadanno, nimankaasaan raadaynaa. Ciddii meel ku og si hoose ha noogu sheegto haddii Alla idmo. Waana mahadsan.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.